Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cashiro fara badanna horey aan usoo baranay. Waa Somali Star Online Training, waana muhiim jiddan taas, waana Injineer Maxamed Axmed Bare, casharadiisii miigaanka taxanaha. Ardayda kala duwan meel walba adduunka aan ka joogno waxaan la soo xiriiri doonaa Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badan aan kasii faa'iidaysanay. Ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waana cashiradii taxanaha oo miigaanka ah. Step by step baan uga faa'iidaysan doonaa, waana very important. Ardayda kala duwan, somalistaronline.blogspot.com, marka exam exercise, kalaasyada class 8, class 9, class 10, class 11, class 12, iyo cashiro fara badan iyo sida story loo qoro. Waxaana ka heli karnaa diploma baan ka qaadan doonaa haddii aan doono. Somali Star Online Training waan la soo xiriiri doonaa, ama pagekooda Facebook aan la soo xiriiri karnaa, Somali Star Online Training, haddaan Facebook usoo qorno. Waana muhiim jiddan taasi. Cashirada kala duwan amaba waxay noo soo diri doonaan casumaad invite. Haddii ayna soo casumayaan, emailkeena u dirayna, ayagaa noo soo diri doono, casumaad bay noo soo diri doonaan. Ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, halkaasaa lasii maraya, waana very important. Ida arday kala duwan halkaasaan ku qaadan doono cashiro kala duwan, waana muhiim jiddan taasi. Marka tilaabo tilaabaan usii qaadaynaa. Maanta waxaan arki doonaa lesson 50, cashirka 50aad. Muxuu ka bilaaban doonaa cashiradeenii? Cashir lesson 50 baan usoo gudubnay, iyadoo aan soo qaadanay lesson 1 ilaa lesson 49. Cashirka 50aad maanta wuxuu ka bilaaban doonaa taking for a ride, safar u baxay. Laakiin haddii la fasiro, fasirka Englishka la saaro oo ere ere loo fasiro, fuulimaad baan qaatay iyaa bay noqonaysaa. Taking for a ride, fuulimaad baan qaatay, fardafuulka way ridekaasi. Marka taking for a ride, safar u baxay way macnaheeda. I love, waan jecelahay, travel in the country, inaan ku safro waddanka gudihiisa, but, laakiin, I don't like, ma jecli, losing my way, inaan ka habaabo waddadayda. I went, waxaan aaday, on ya an excursion, ya waxaan aaday safar gaaban, recently, waa dhaweyd. Ya an excursion waa safar gaaban, recently, waa dhaweyd, but, laakiin, my trip, safarkayga, took me, wuxuu u qaatay, longer, in ka badan, than I expect, intaan rajaynayay. I am going to Woodford Bridge, Woodford Green, waxaan aaday xaafadda la yidhaahdo ama tuulada la yidhaahdo Woodford Green. I said, yeah, I am going, waxaan doonayaa, to Woodford Green, inaan aado Woodford Green. I said, ayaan ku yidhi, to the conductor, ninka lacagta ururinaya ama ninka tigidka jarayo. As got, yaa markaan raacay, on the bus, baski amaan fuulay, but, laakiin, I don't know, ma jecli, I don't know, ma garanayo, where, halkay ku taalo, is it, iyada. I will tell you, anaa kuu sheegayo, where, halka, to get off, aad ku degayso, answered, waxaa ku jawaabay, the conductor, ninka baska lacagta ka ururinayo oo kirishboygo kale ah. I sat in the front of the bus, baska qeybtiisa horaan fadhiistay, to get good view, si aan u qaato muuqaal fiican, ya on the countryside, ee baadiyaha. After some time, waqti kadib, the bus stopped, baski wuu istaagay. Looking round, dhinacyadaydaan fiiriyay, I realized, waxaan xaqiiqsaday, with a shock, anoo naxsan, that I was only passenger, keliya inaan ahay rikaabka keliya, left, ku haray, on the bus, baska. You will have to get off, halkan isaga deg. Yeah, you will have to get off here, halkan isaga deg, the conductor said, ninka baska kirishbooyka oo lacagta aruurinayaa yidhi. This is, tani, as far, waa intugu fog, as we go, aanu gaari karno. Is this Woodford Green? Halkan waa xaafadii Woodford Green? I asked, yeah, I asked. Oh dear, markaan weydiiyeyna, yeah, as far, waa intugu fog, as we go, aan tegayno. Is this Woodford Green? Halkan ma Woodford Green ba? I asked, ayaan weydiiyey. Oh dear, gacaliye. Oh dear, gacaliye, said, waxaa yidhi, the conductor. Suddenly, si lama fil ama si dhaqso ah ama si lama filaana, I forgot, waan ilaaway, to put off, inaan kusoo dhigo, it, halkaasi, to put, yeah, to put you off, inaan kugu soo dejiyo weeye, it, Doesn't matter, macna male, I said, ayaan idhi. I will get off, waan isaga degayaa, here, halkan. We are going back, hadda baan noqonaynaa. Now, hadda. We are going back now, haddaan dib u noqonaynaa, said, waxaa yidhi, the conductor, ninka baska kirishbooyka ama lacagta aruuriya. Well, in case, markay arrinku saa tahay. Well, waa hagaag. In case, arrinku markuu halkaa marayo. I prefer, waxaan door biday, to stay, inaan sii joogo, on the bus, ya baska inaan iska sii saarnaado, I answer, ayaa ugu jawaabay. Comprehension précis, su-aalahani sidee usoo koobi karnaa? Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 65 words, aysan ka badan 65 eray wax kaga jawaabaysa. Where, halkee, did the writer, qoraaga, want to go, uu aaday, uu doonayay inuu aado? Did he know, miyuu garanayay, the way, wadada, or not, ama maya? Did they arrive, miyay gaareen, at the bus, baska? Ya, why did the conductor, maxaa sababay conductorka ama ninka baska kirishbooyga ka ah? Key structureka muxuu noqonayaa marka? This thing, shayadana, always happened, mar walba way dhacaan. Here, halkan, are some more verbs, waxaan ku baranaynaa ficilo badan, that tell us, oo inoo sheegayo, yaa us oo kale, what, always, happiness, belong, to consist, to contain, desire, dislike, hate, hope, love, matter, mean, mind, need, want, wish. Erayadan see loo adeegsadaa? Us waa naga, yaa what waa maxay, always mar walba, happiness way dhac, happiness dhacdadii, belong iska leh, to consist ka kooban, yaa to contain ku jira, desire caashaqa, dislike caashaqa, hate nacaybka, hope rajadii, love jaceylkii, matter macno ma leh ay noqotaa, mean, yaa mean la macno ah, mine waxaygo kale, need baahidii ama doonistii, want doonistii, wish you any ama tamani waxaadan gaarin ama waxaadan helin oo kale aad ka tamaninayso. This box, kartoonka, contains, wuxuu ka kooban yahay ama waxaa ku jira, 48 matches, 48 miroo taraaqa. He needs, wuxuu u baahan yahay, a new pair, beer cusub, of shoes, kaba ah. Those papers, jaraa'idkani, yeah belong, waxaa iskale, to me, aniga. I have write letter, I hate, waan nacebahay, writing letters, inaan waraaqaha qoro. Special difficultieska waa mashaakilka gaarka cashirka uu yeelan karo. Words, ereyada, often confused, badanaa laysku qaldo, lose oo lumidii ahayd iyo miss seegidii. Stay, waan sii joogayaa. Ya study, baro, this example, tusaalooyinkan. I don't like, ma jecli, losing, inaan ka habaabo, my way, wadadayda, ama inaan ka lumo wadadayda. Take, qaado weeye. Take care, si taxadira, not to lose, ha lumin, ha lumin, your passport, baasaboorkaagi. Several screw, yaa dhowr bool, boolashan screws baa la yidhaha, screws boolashan maraaraha leh baabuurta lugaha lagu xiro wey. Have come, ayaa waxay iska noqdaan, loose, kuwa luma. I will have to, yaa to tight them, waa inaan soo adkeeyaa. We haven't seen you, waanu ku weynay. Yeah, we haven't seen you, kumaanan arag, for a long time, muddo dheer. We have missed you, waan ku weynay. Missed marka seegidii baa loo isticmaalayaa ama waayitaankii. Iyadoo casharo fara badan aan soo qaadano, waa Somali Star Online Training, casharadii faraha badnaa lesson 50 ayaan maanta qaadanay, iyadoo casharo fara badan ay nagu soo socdaan. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.